Hal la isfura haddii la yidhahda, xataa habka la isu furaayo processuu maraa. Islaamkana fiiri su u ilaalinayo guurka. Haddii xataa ugu dambaysta labadan qof ay iskeeni waayeen dabeecad ahaan oo ay noqdaan inay kala baxaan, ku soo booddo ma ah, waa system la mara ayaa jira. Intii lasoo maray oo dhan oo daawo ah, haddii waxba ay qaban weyso oo go'aan ay ku gaaraan labadoodu inay kala baxaan, inay faa'iidadu ku jirto oo noloshu ayna sii socon karayn intaa waxay kasii badan, haddana goormaa la isfuraa layidhi? Waxaa la isfuraa layidhi gabadhan waxaa la fiirinayaa ayadoo dhiig ku dhacay oo dhiiggii markaasi ka qabaysatay oo ayna is arkin oo daahir ah oo macduurkii ka soo baxday. Markaas haddii furiin lagu heshiiye la furaaya. Maxaasaa loo yeelayaa? Soo booddaa la diidayaa. Soo boodda meeshaan ma ah. Innaga Soomaalidana mushkila ayna haysato, dadka oo isku fiican oo caadi ah unbaa waxaa la maqlayaa way isfureen. Waxba mushkila ma baana maqlay, see waxu jiraan, xalay bay isku dhaceenoo isla habeennimadii isku dhaceen isfuraayeen. Marxaladii iyo processka la mara waxma ayna marin, waa boobsiis wixii oo dhan. Su-aalaha ugu badan ee la isoo weydiiyo waxaa kow ka ah, oo weliba xilli waxaa lagu soo wacaaya yaab leh. Markaas waxay soo wacaayaan 11:30 ama 5 saac habeennimo iyo bar. "Halow sheekh, ma i maqlaysaa? Ha, ani ninkii isku dhacsane, balkaalina kala xalli." Waa 5 saac habeennimaad oo telefoon ah oo maxaa jira? Markaasa kuwa qaarkood intay hadal kugu bilaabaan, yani way seexan la'dahay yani, ama wuu seexan la'yahay, aduu kugu faaruqina marka mushkilada haysata. Maxaan samaynaa marka? Waa in laga dhegaysto. Asaga hurda la'aan ku dhacday, aduu hurdada ku seejina. Marka waxaaso dhan waxay u baahan yihin marka horeba in loo tilaayo. War heerdhe, markaad haddaa la isfuraayo, soo markii la isu imaanayo dadka looma digi jirin oo arooskayaa jira, ha laga soo qayb galo, xaflad soo lama dhigo. Fadlan haddii la isfuraayana ha la isu digo oo ha la yidhaahdo reerkii baa la iskala tegi raba, berri subax ha la isu yimaado. Kadib taas maba dhacayso. Waxaa la hubaa hadday dadka la soo gaarsiiyo waa la xalinayaa, laakiin intuu isku boobsiiyaan waxaa ugu daran xataa wax ma kala reebaayaan. Wuxuu leeyahay saddexdii ayaan kugu furay ee bax, soo muuna dhihin. Wuxuu leeyahay haddana, "Sheekh, waxaan ku weydiinaa, qiil ma la ii heli karaa?" Maxaa qiil lagu helaa? Wixii waa dhamaysay be. Kuwo waxay samaynayaan intay kala qaaqaadaan, wuxuu leeyahay midaan ku furay waan soo celiyey, mid kale aan ku furay waan soo celiyey, mid kale aan ku furay, waa xanaaqsanaaya, ma iga furantaa? Markaas waxaan dhaha qof aan xanaaqin wax ma furaba. Gabadhi oo intay shaah casriya kuu keentay oo halkan doolisho la soo saaray oo ma fiican tahay, casar wanaagsan, galab wanaagsan ku dhahday, na waa furan tahay bax ma dhehe. Saas ma aha. Markaasoo kale marka la isfuro ma goorma isfuro, goorma waayo? Markii hadalka intii la isla gefo, hadalka la isu celceliyo, la iska xanaajiyo, war tan waybay dhibteen, maxaa iga xanaajinaya, bax, waa furan tahay. Markaas wuxuu ku dhaha, "Sheekh, waan xanaaqsana markaan furaay." Waaba sidii lagu furi lahaa saas le waaybe. Marka la xanaaqa waxaa la rabaa inaan furin laga bilaabin. Gabdhuhu nuclearka ay haystaan ee ugu weyn ay ku dagaalamaan, meeshii lagu dhammayn lahaa ay ka bilaabaan. Ilahay aan noogu dhiibin, ma ogi haddii furiinka gabdhaha loo dhiibi lahaa mar horaa lagu kala bixi lahaa. Wax yar haddii la isla gefo, waan ku furay dhihi lahaayeen. Maxaa yeelay caadifadooda badan, iskala reeb male. Laakiin raggu Ilahay gacanta u geliyey, waxaa lii adigaa gacanta ku haya furiinka, ha furin. Gabadhi marka la isqabto, markay dhahdo ifur, markay dhahdo run ha u qaadanin. Midaa wuxuu arkay islaantiisii iyo midka islaan iyo ninkeedii isku dhegan, wuu agmaraay. Markaasa qayladii ugu dambeysay qaylinaysa, "Efur, ma ku rabi, waa i dhibtay, Ilaahayow kan beerka ku dhufo." Kii iska agmaraay wuxuu dhahay aamiin. Way ku soo jeesatay, asbaxayow, maxaa kaa gala adig? In beerka lagu dhufto ma rabto, waa ninkeedii, laakiin waxaan ay u leedahay ifur, beerka lagugu dhufay, jacaylay ka keenaayo. Marka dhallinyaraad tihiine ha u malaynina run. Waxaad tidhahdaa haddii leedahay ifur ma aho, haye markhaati keenso, isma furay markhaati la'aane, sug anaa markhaati keenay, adi keenso orod, haye wax yar isii sug, waa baxe, waa iska teemaba soo noqonaysid. Saacadaa soo maqnaane, kadib markaa soo noqotay albaabkee, markhaatiga waa soo waaya, akhi, beriyaan baxa. War markhaatigaa la biiyo, soo fariiso, markhaatiyaa kuu diray adig. Waxan way iska dhammaanayaan. Marka meesha waxay u baahan tahay in la isu dulqaato, in la isu sabro. Guryasamo aad ay u mahadsan tahay dhalinyar inay tababaraan, khibradda la isdhexal siiyo, si guryo wanaagsan oo qurux badan oo sii dhisnaada ay noogu dhisnaadaan.